Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagaynaa Wasiir Jamaal Xasan oo ka degay magaalada Boosaaso, isagoo raadinaya kursigii xildhibaannimo oo uu ku fadhiyey. Waa wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, waa Jamaal Xasan. Kursigaas oo Deni kaga dhigan kuraasta hadda ay qaateen Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kursigaas oo aan cidna ka qarsoonayn in ay Deni ku tahay qoorgooyo. Balse maxaa laga fili karaa Deni? Ma yahay nin sida Farmaajo dhihi kara kursigaas indhahaa ku badane, xaashaa wajuuda iga leexi oo ka leexo ka gabada? Ma yahay mise waa mayaagayaa oo waa ku caliya qubayaa intay ka noqonayso? Qodobadaan ku qaada dhigaya ku jirtaa. Waxaa kaloo qodobada igu weheliyaa Wasiir Duraan, wasiirka duulista Soomaaliya, oo isaguna markuu kursigiisii afka ciidda loo daray kacoy marshaa inta ku waashay cagaf 3 mitira galdaga ula dhex galo ku haya eelaboor baa samaysanaya eelaboor. War raggu kala keliya adag, raggu kala keliya adag. Markay baashu ku timaado, ninadaas bulsho marka laga adkaado yada xaasha wujuud biyo dhaqaaqa, nina meeshu xagan karu xagtaa. Aan ku hormaro Cabdijamaal. Cabdijamaal wuxuu ka soo duulay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la soo dejiyey 16-kii kursi ee gobolka Bari. Waa doorasho deegaankii labaad ee Puntland markii Garowe iyo Boosaaso. Boosaaso waxaa lagu qabanayaa 16 kursi. 16-ka kursi waxaa ka mid ahaa Wasiir Jamaal kuu ku fadhiyey. Markuu diyaaradda maanta soo fuulay baa lasoo dhejiyey 16 kursi in Booso lagu qabanayo. Saacadaha hoo socdana, sidaa hore baa idinkugu sheegay, Deni wuxuu ku wajahaya magaalada Boosaaso. Haddaba qaab nooceeya baa la isku wajihi karaa Cabdijamaal iyo Deni? Deni iguma soo gaban karo qoonda dumar, ma soo gelin karo kursiga Jamaal oo toddoba xubnood ay lahaayeen Warsangeli, mid haddii alla ku raya Jubbaland iyo halkan lix ahaa. Laba xubnood buu sanatarkii iyo tii Jubbalandba gabar baa laga dhigay. Shanta soo hadhay gabari ma soo geli kardho. Xaggee marka laga weerari karaa? Xaggee nuxnuxda hoose oo ahayna waa xaggee? Beesha uu ka dhashay ee haddii alla kuu roon yahay Dubays, Warsangeli Dubays, ayagii buu kala gadayaa, la kala gadayaa ya, ayagii baa la kala gadaya. Odagii Xasan Shire Abgaalahabaa khasnadaha furay. Waxaa la yidhi jifida jifi hoosaadka marka loo fiirsho, jifiyooyin kale ha lagu soo kiciyo, ha la yidhaahdo shalaa fadhideena noo baneeya meesha, Jamaal xaafadiisa ha lagu dhex bireeyo. Taasaa siyaasiyiinta Aranjan go-aan ku gaadhay. Baraynkaa toon baraynkaasaa loo dejiyey. Hadda fuleexantiima mooga. Jamaal si kalsooni leh wuxuu ga soo degay meesha la gobolka Bari. Waxaan u malaynayaa odayaashiis inay is arki karaan, is arki doonaan. Nin aan reerkiisu birayna mididu ma qabato. Xaqiiqda xaqiiqiya, nin aan reerkiisu birayn, Wasiir Duraan taajir baa lagu bireeyey. Yaa bireeyey? Isinkiis baa bireeyey. Isinkaagu hadduusan ku birayn, mindidu xubin qaban mayso, liifka laguma heli karo. Marka dee horta haddii ninka la yidhaahdo Cabdijamaal xaggaa ka jilicsan yahayna waaba arkaayo nimankaas Aaranjaan saaxiibada ayaan garanayaa, meesha oo isleeyihiin waxbaa mari kara, waxma seegaan nimankaasoo meesha isleeyihiin duleel baa ka muuqda bay fooda geliyaan. Kursigaasaa hore baa kuu sheegay wuxuu oga dhigan yahay Deni haddii alla kuu roo yahay maalintu kusoo baxayey ninka la yihahdo Muuse Suudi kasoo baxayey, Jawhar kasoo baxayey, oo wuxuu ka dhigan yahay Doraad markuu kasoo baxayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raggaas miyaa rag waa xagga Farmaajo, xagga Farmaajo say kuraasaas ka yihiin, labadaa kursi ka yihiin baa kanina ka yihi xagga Deni, oo waa ninka ay aad iyo aad isla xifaaltamaan. Xogta hoose xuuraanay shaxda nimanka u degsan waxay tahay dubayska dhexdooda in laga dhanaansado ee kursiga aan si kale loo xiran karin, hebel kaloo musharaxa aan la keensan karin, indhaha caalamku arkaan la leeyahay waa wareey.
Haddii macaa beesha caalamka kursigaas il bay ku fiirinaysaa, il gooniya ugu fiiran, il gooniya bay ku haysaa sida loo dhacayo. Marka in kursigaas loo adeegsado saxiixayaasha kursiga iska leh ee beel hoosaadka u ah, in inta loo adeegsado afka loo dhanaaniyo ee ayagu soo cunaan ninka la yihahda bahalkii, taasaa u degsan. Markaasoo kale dhowr eray baan ka idhaahdaano Aranjan iyo guddoomiyahooda waa la hadlayaa, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay reerkan Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya, intaad meesha joogtay dhowr gacmood baa kaaga dhacay, dhowr gacmood baa kaaga dhacay. Qaabkay rabaan baa u dhacaane. Niyahow, waa la kala xishoodaa. Dad maanta idinkaa isugu dhow oo isugu sokeeya. Xataa dagaalada qaarkood waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la xeeriyaa dagaalada qaarkood, oo bahalku hadduu gaaro in buumaha lala baxo, xaashaa wajuud. Dagaalku waa inuu qaar sare ahaadaa, xudunta inuu ka sarreeyo waa gala dagaala. Libaaxna laba jeer god lagama wada kiciyo, laba jeer lagama daba tago. Wax niyow, nimankaasi horeyna far baa kugu godnayd, hadday Dhoobo Daarood noqoto iyo hadday meelo kale noqotoba. Niyo anoo kula talinaya, waxaan ku dhihi lahaa, adoo danaysanaya, waa adoo danaysanaya sumcadaada iyo karaamadaada iyo khumkhumkaaga, in musharaxaa tahay oo Soomaaliya u socday, adoo danaysanaya, kursiga halkaas ka dhig, ka wareeg oo reerkaa kursigooda u nabadgeli, ama ayagu jagaal ha siistaan ama ka qaataan. Oo ka qaadan maya, annaga oga intuu qabtay cid u qabataa ma jirtee, ka qaadan mahayaane. Kala bax gacmaha, gacmaha kala bax, kala bax gacmaha, xaashaa wujuudi, oo dadka ha kala dili. Oo haddii Alla kuu roo yahay reerkaas mar labaad yay kusoo fiirin. Ka wareeg baan ku leeyahay, ka wareeg. Si qabiil ahaana indhaha lagugu hayaa, si doorasho iyo haddii Alla kuu rooyo guud ahaana indhaha kursiga saaran. Kursiga isaga ta kursigaas waa hal cod, hal cod weeye. Maxaa kaa siyaaday? Hal cod weeye. Ka tagniyo, ka fogow, inta kalea kaa badan. Dad inta kale indhuhu si fiican uma arkayaane, qararamso. Waxaan weliba xogta ku hayaa kuwii xataa Mudug laftigooda oo inta dhiman inaad garka uxoqonaysid, garka inaad xoqonaysid waa ka war hayna. Laakiin taa eed badan kugu saara qurdumsaad aragtido kursigaas niyow yaan ceebi kaa raacin, bal dayaaya iska dhicin, dagaal sokeeye yuusan ka dhicin, jifi hoose yaan laisku qabsan, jifidaada yahay susin iyo jifida.